Kulan wacan daawadayaal, halkaani waa Kaaha Wararka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Kaaha Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo oo soo baxaysa, booqashada ra-iisul wasaare Roble uu ku marayo deegaanada maamulka Jubbaland oo dhagax dhigyo cusub ku sameynayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa maxkamadda militariga qaybteeda 60aad oo maanta xukun dil ah ku riday rag lagu eedeeyey dilal ay ka geysteen magaalada Baydhabo. Shakhsiyaad caan ah inay khaarijiyeen ayaa la ogaaday. Xog muhiim ah ayaan idinkaga haynaa xukunkaasi. Sara ukac xoogan oo ku yimid qiimaha xoolaha nool ee suuqyada Muqdisho, maxaa sababay sara ukacaasi? Duqa Muqdisho digniino cusub oo ku aadan maalmaha Ciidul Adxa ee nagu soo fooda leh ayuu soo saaray, shacabkana arrintaasi durbaba dhaliilo cusub ay ka muujinayaan. U diyaargarow xoogan oo loo gelayo maalmaha Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Dibaddana waxaa ka mid ah natiijada doorashadii dalka Itoobiya oo la shaaciyey, iyadoo mucaaradka dalkaasi ay la kulmeen dhabarjab xoog leh oo arrintaasi ay kala kulmeen, iyo xogo cusub oo laga helayo khilaafka dhanka biyaha ah ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, ismaqal wanaagsan. Halkaani waa Kaha Wararka. Waxaad daawanaysaan warka subaxnimo ee Kaha Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo Kaha Wararka aad subscribe dhahdo, sidoo kalena aad muuqaalkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagto si dadka daawanayo ay u helaan xogaha aan halkan ku baahinayno. Aynu ku bilownay daawadayaal, iyadoo uu socdo dadaal xoogan oo ku aadan sidii doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ugu qabsoomi laheyd, ayaa dhanka kale waxaa sii xoogaysanaya cabsida laga qabo in musuq maasuq uu hareeyo soo xulashada xubnaha labada aqal, waa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama horey doorashooyinkii dalka kaga dhacay ay musuq maasuqyo xoogan lagu sameeyey doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xilliganba gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ka soconaya uu diyaargarow buuxa oo markaasi siyaasiyiinta Soomaalidu ay ugu jiraan sidii kuraasta qaar ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay rag ku aragti ah ay u keensan lahaayeen. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ugu kuurgelayo baahiyaha ciidanka ku tegay xeryada ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ciidanka difaaca dalka iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Kulan gaar ah oo ra-iisul wasaare Roble uu la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu markaasi faray inay dardargeliyaan howlgallada deegaanada gobolka Gedo looga saarayo Al-Shabaab, si gaar ah degmada Garbaharey oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee qaybta Jubbaland. Saacadaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la kulmo ama kulamo la qaata maamulka degmada, odayaasha dhaqanka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal warka subaxnimo ee Kaha Wararka. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad fadlan halkan subscribe ay dhahato, naguna soo biirto, muuqaalkana aad share iyo like saarto si bulshada Soomaaliyeed ay u gaaraan xogaha aan halkaani ku baahinayno. Aynu si amaqaadna warkayna. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Cumar Cali Roble iyo hay-ada ka shaqeeya qaybinta udixiyada, maadaama ay nagu soo food leedahay ciidda Carafo, islamarkaana la doonayo in bulshada waa si hufan loo gaarsiiyo udixiyada. Gudoomiye Cumar Finish ayaa magaalada Muqdisho waxa uu shacabka ku dhaqan iyo hay-adaha ka shaqeeya qaybinta udixiyada faray in xoolaha lagu gowraco kawaanada xoolaha lagu qalo ee magaalada Muqdisho, islamarkaana laga fogaado in xoolaha lagu gowraco magaalada dhexdeeda ama goobo aan loo astaynin, maadaama arrintaasi ay magaalada ay ku keeni karto bilic xumo. Duqa Muqdisho ayaa ku dardaarmay in la ilaaliyo badqabka deegaanka iyo fayadhowrka bilicda magaalada loo ilaaliyo, islamarkaana shacabka loo gaarsiiyo udixiyada. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa aad looga dareemaya u diyaargarowga maalmaha waa Ciidul Carafa, iyadoo inta badan shacabka Islaamka ee ciid Carafo sadaqaystaan hilibka xoolaha udixiyada, iyadoona sidoo kale dadka Muqdisho maalintaasi waxa ugu badan oo ay siinayaan ay tahay hilibka xoolaha ariga, lo'da iyo geela. Qaar ka mid a xubnaha guddiga maamulaya doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada matalaya Somaliland ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku doorteen guddoon cusub. Toddoba xubnood oo ka mid ah guddigaasi ayaa Adar Xariir Xuseen u doortay xilka guddoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Najiib Xuseen Samaale. Bogga Facebook ee guddiga doorashada ayaa lagu shaaciyey doorashadan, waxaana la ogaaday in xubnaha ay doorteen aysan ku jirin kuwii soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Toddobada xubnood ee doortay guddiga, afar ka mid ah waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka saddexda kalena ay yihiin kuwii uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Waxaana goobta doorashada guddoonka ka maqnaa xubnihii uu soo magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khilaaf uu muddooyinkii dambe kala dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo labadooduba ay yihiin labada mas-uul ay ugu sarreyso deegaanada maamulka Somaliland kuraasta ka imaanaysa, islamarkaana dowladda dhexe ee dalka ku metelaya Somaliland oo kaligood markaasi kaligoosad ah. Qaybaha dambe ee warka subax ee Kaha Wararka ayaa saaxiib yaal daawanaysaan. Fadlan mar kale haddaan ugu cusub tahay subscribe noo dheh.
Xisbiga uu hogaamiyo waa dibadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markaasi waxa uu ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaanka dalka Ethiopia. Waxaa sidaas ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulkaasi waa dowladda Ethiopia. Guushan la shaaciyay ayaa ka dhigan in Abiy Axmed uu xilli labaad ku guuleystay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xisbiga Abiy Axmed ayaa ku guuleystay tiro ay adag tahay in la rumaysto oo ah 410 ka mid ah 436 kursiga baarlamaanka ama 94%, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Addis Ababa. Abiy ayaa doorashadii dhacday 21-kii Juun ku macneeyey tii ugu horreysay oo si xur ah oo dhexdhexaad ah uga dhacda dalka kadib tobaneeyo sano oo nidaam dalka caburiyaha ah uu markaasi dalkaasi ka jiray. Si kastaba, qaadacadda mucaaradka, dagaalo, rabshado qowmiyadeed iyo caqabado dhanka farsamada ah ayaa hareeyay doorashada. Sidoo kale doorashada ama kama aysan dhicin 3 ka mid ah 10-ka gobol ee Ethiopia, maadaama dalkaasi xilliga doorashadu ka dhacaysay ay ka jireen dagaalo waaweyn oo u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo sidoo kale gobolka Tigreega, halkaasina ay markaasi saameyn ba'an markaasi u geysteen dagaaladaasi dowladda dalka Ethiopia qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulkii xoogganaa oo dalkaasi ka jiray. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ayaa sheegay in xisbiga Ezam ay diiwaan geliyeen 207 ashtako ama dacwo ah oo ay markaasi la yimaadeen kadib markii saraakiisha deegaanka iyo maleeshiyo ay u diideen waa kormeerayaasha inay tagaan gobolka Ahram iyo gobollo kale. Waxa uu doorashada ku waayay kursigiisa, waxaana xisbiyada mucaaradku ay ku guuleysteen keliya 11 kursi. Taasina waxay ka dhigan tahay in xisbiga mucaaradka ee dalka Ethiopia uu waayay kuraastii ugu badneed ee dalka Ethiopia doorashadan, maadaama doorashadaasi Abiy Axmed uu xilligan xoog weyn ku bixiyey, islamarkaana uu natiijo wanaagsan kala kulmay. Dowladda Maraykanka ayaa doorashada ugu yeertay mid qaladaad badan ay ka buuxiyeen, ugu yeertay mid qaladaad badan ay ka buuxeen, ayada oo markaasi cuskanaysa xarigga qaar ka mid ah mucaaradka iyo amni darro ka jirta qaybo badan oo dalalka ka mid ah iyo qaybo badan oo dalka ka mid ah. Waxayna tani ka dhigan tahay in haddii Maraykanka uu qaadaco doorashada dalka Ethiopia, Abiy uu ku fashilmi doono mas-uuliyaddii uu ka hayay Geeska Afrika oo ahayd in uu yahay markaasi mas-uul u ololeeya nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Balse xilliyadii dambe ama sanadkii ugu dambeeyey ee doorashadii Abiy Axmed waxa uu la kulmaya caqabado waaweyn oo dowladaha caalamka kaga imaanaya. Sidoo kalena waxa uu bilihii ugu dambeeyey magaalada markaasi gobolka Tigreega caasimada u ah uu ku xasuuqay kubanaal iyo malaayiin dad ah oo halkaasi deganaa. Weli si rasmi ah looguma dhawaaqin natiijada dalka Ethiopia, balse waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo si toos ahna ra-iisul wasaare Abiy Axmed guushiisa loo shaaciyo, haddii ayba markaasi arrintaas ay xaqiiqo noqoto ama oo markaasi doorashooyinkaas la wada ansixiyo.